Marka dadka ha kala kaxayn adeer, rag saaxiibna waynu nahay, soo garmaysid baasha deji haddaad
Waxaad tiri meel baan wada fadhiistaa, waa isnaqaan, xaggee isku bara labadeena?
Waar waynu isgaranaynaa markaan Nin Habar Jeclo reer Daahira baan anigu.
Adigu yaa who are you? Kaah baa Kulmiye.
Reer Daahira oo meel wada fadhiisana hal mid baa ka jire, kii casaaye.
Waar
Kii casaaye ee sida gabdhaha quruxda badnaa.
Maanu kaamiye dee ninka hacayne, anigu ninkaamiye waxaan ku yidhi anigu Minneapolis waxaan la bilaabay wadani, waxaan la bilaabay 2013 kan la bilaabay, soo garmays.
Gar.
Ilaa haddana waanahay madaxweyne Cirana markaan nimanka ka imanayay waa soo arkay, soo garmays. Marka niyo anigu wadani waan nahay, baasha keed haddaad wax ku shidanaysid ku shido. Gabadhadii.
Maya, kuwa sida adigu Kulmiyaa taa, adigu kayba wataa.
Wallahi ka tayi bile inaan wado weligana ma wado baan ku yidhi. Xagaa hadalkaa maray aniga. Waxaan ahaa mar baan keligay ka ahaa anigu wadani, isaan u waday tabliiqa u waday. Maanta Habar Jecla ka wada dhignay, wadani ka wada dhignay.
Karma ninka Musa Ismaaciil ku dhaleen baa?
Gabadhe. May, ma dhalin, ma dhalin aniga. Gabadhe, calaa xaal hadalka waan ka baxayaaye, salaadan u socdaaye. Baasha niyo hawsha hagaaji, hagaaji baasha, hagaaji niyo. Taasi way kula yar qolocdaa.
Salaam, soo tuko, soo tuko.
Salaam.
Waayahay, halkani waa Kayshow TV. Soo dhawow Caaqil Maxamedow.
War waan salaamayaa Kayse Show.
Sidaad u aragtaa?
Awal Kurshe good iyo Iyo gujiska qofka kale magaciisa ma arkayo.
Ha, sidaad u aragtaa?
War waan salaamayaa.
Waa inan hadlayaade. Sidaad u aragtaa ina Xirsi oo xisbiga Wadani ah oo muxaafid ah in reerkiisii ay yidhaahdaan dhabar jebiyaan Ciro oo yidhahdaan ka soo baxa dagaalka, ka soo baxa, ka soo baxa, tigta ka qayshaan? Maxay kula say kula tahay? Xirsi ma noqon karaa hogaamiye aan codkeenna siino oo aan sii wadan karno?
Warniyo Kayse wuxuu yidhi inankaas saaxiibka gujiskaasi wuxuu yidhi Ciraan la kulma. Cira markaa ma Habar Jeclo buu la kulma? Garxajis waa diiday inay la kulmaan. Dadka kalunba ayuu la kulmaa Cira talo. Intaasina waa kaftan. Iyo de waxaan qabaa Xirsi waan arkaynayo xusbi buu cidlo la baxay oo aad moodaysa inaan xukuumadduba ka tirsanayn. Xusbiga Wadani waxaad moodaa inaanu xusbi xaakimba maaha buu yidhi, anagu xusbi baanu nahay buu yidhi. Marka waxay ku tusaysaa inuu xusbiga iyo dowladdu kala go-an yihiin oo Cirina intaa xukumo buu haystaa, Xirsina wuxuu haystaa uun xusbigii. Marka horaaba iska kee reebay innaga oo uu yidhi xusbigiina waan qaatay, xukuumaddana ka mid maaha. Haddee dee mar keliya Xirsi ma odhan haddaan xukun xaakimka nahay ma odhanayo.
Waa garta.
Xitaa qaadhaanka markii qaadhaanka bixinaya wuxuu odhanayaa.
Adigaa hadalka watay adeer Xirsi.
Muudgal, muudgal, hawshu waa la wataaye.
Marka maaragtay uu xitaa qaadhaanka la weydiinaya wuxuu odhanaya anagu xusbi yar oo dee waad garanaysaan xusbi dee hayntiisa, anagu xusbi baan nahoo dee haynteeda xusbi xaakimkiiba maahaba, waaba xusbi kale.
Marka waxaan meesha qabsaday xisbigan Wadani meesha qabsaday ma macaarad iyo maxaafid bay dhexdooda bay kala leeyihiin?
Haa, hayo, Cirana waa maxaafido, waa xusbi maxaafido, waa wasiiradiisa iyo agaasiminta dowladdiisa ka tirsan.
Waa garta.
Xusbina xusbi macaarad la yidhaahdo Wadan iyo xukuumadda ku macaarada buu haystaa.
Waa garta.
Marka horeba horta waa sidaas, xusbiga Wadani de waa macaarad.
Oo qaybta Xirsi waa macaarad caadi ah.
Waa macaarad weeye, sidaa iminka kuwa saaxiibadiisa TikToka u joogo la hadlo ee ay u dhaliilayaan xukuumadda Ciro, ciidanka o dhan uga soo baxa. Ayay ka turjumaysaa waa macaarad xusbiga Wadani.
Miyaanay kula ahayn marka xisbigan in loo taliyo?
Xusbiga maxaa loo taliyaa? Guddoomiyihiisu waa macaarad, xusbiga waa macaarade.
Dee xisbiga waa macaarad, waa ninkii hogaaminaya waa macaarad.
Haa, iyo saaxiibadiisii ololeynayeen halkan waa macaarad bay ku joogaan.
Inaa lillahi wa inaa
Marka horta xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro hayna tuso isti baa laga hayay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynenimada hana dareensiiye.
Ila baa waxay ku tiri ii soo gashay meesha habeen moogta qolka igu soo gashay.
Hey.
Waxay ku tiri niyahow isna waa macaarad, adiguna macaarad baa ta kulaha busacani maxaa waalay kulaha. Saasa kusoo xasuustay magaran.
Marka isti wuxuu yidhi Isti wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro hana dareensiiye inuu madaxweyne yahay, Donald Trump una dareensiiyey buu yidhi.
Haye.
Cira Muusena waa dareemaysa inuu madaxweyne yahay buu yidhi. Marka Cira hana dareensiiyo, waa halkii istiye hana dareensiiyo inuu xusbigu xusbi xaakim yahay hana dareensiiyo.
Ilaahay Ina Kaahina inuu yahay xisbi xaakim yahay.
Ina Xaashi Xirsi.
Xirsi, haa, de Xirsi waa ina horta
Anigu waxaan aaminsanahay Xirsi inuusan tol lahayn. Nima laangaab baa qofku muxuu yahay?
Dee Xirsi markii hore tolkii ma wadan, haddana ma watayn, adeer.
Dee reerkiisi baa macaarad Xirsi ku ah, oo dee dowladdii baa leh, dowladdii macaarad ku ah oo leh ka soo baxa ciidanka. Eeg, anuu taan la yaabay taa wey. Eeg, ninaan reerkiisa wadan see xisbigan u maamuli karaa walaa? Xisbi waa xisbi muxaafidkaa leeyahay, haddana reerkiisi baa leh ciidanka ka soo baxa, ka soo baxa. Wasaaraddii warfaafinta Axmed Faarax baa loo dhiibay, eeraboorkii waxaa loo dhiibay Axmed Faarax. Sababta xisbi reerkiisa oo dowladda mucaarad ku ah loogu dhiibay jagooyinka maxay tahay? Halkani waa Kesha Show TV, idaacadda ka soo gasha cariga magaalada Minneapolis. Waxay inii haysaa dowladda Ciro ama dowladda Muse Cabdalle.
Waarkaysa waa ku salaam.
Waa ka qaada dowladda Muse Cabdalle oo qalbiga laangaabka ah, qalbiga laangaabka ah oo laga adeegtay Xirsi. Xitaa Xirsi oo xisbiga maxaafadka ah ayaa ka adeeganaya. Xirsi oo aan wadan reerkiisa hal qof wadan, oo kuwa baraha bulshada jooga ee Maxamed Abukor ay leeyihiin ka soo baxa ciidanka, ka soo baxa. Xirsiga marka meesha loo joogo maxay tahay? Xirsiga maxaa loogu hayaa wadani, walaalayaal? Maxaa wadani Xirsi loogu haya, walaalayaal? Waa in laga qaadaa booska. Sii daa, Cawl Qushow.
War horta walaalkiisow, aad iyo aad baan inaad kuu salaamayaa. Adiga iyo caaqilkii halkaa ka degay iyo good iyo garansaaye ninka halkaa fadhiya gujiska badda iyo niyow waxaa soo baxaya oo maanta ina hor timi erey ama hadal luxdan oo legdan oo
Lemon fresh with sugar.
Inaar debuud kiisa maxaa qaldayaa?
Tee qofaa sogan wey, adigu haddada sidaa waa waalata, maxaa la qayrisaa? Anigu wax qayraa kugu dhacay, qof waa soo qabtay, muuda gelinayna, waa caadi.
Inaar nin wey baa hadlaya, muud geli inaar.
Jooji waalida.
Ha, inaar muud geli inaar, annagaa nagu soo goosane. Muud geli markuu ninka waxa weeye weynu hadlayo. Niyow horta kaysow waxaa soo baxaya ereygii Maxamed Cabdi Gaboose hadda ka hor uu yidhi, ee uu yidhi reerku wuxuu ku dhacayaa haadaan buu kusii socdaa markuu arkay tacabkii reerka, xooggii reerka, xusbigii reerka oo dee qof yar aayar layskaga wareejiyey Xirsi. Dee markaasuu magaranaysaayey barwaaqo ay timi. Markii horena xisbigan Wadani waxaa loo sadqeeyey ummadda ayaa loo sadqeeyey. Marka inaad horta maanta taas waa mid maanta dee qaranka iyo maxaafidka hor yaalla iyo magaranaysaay Wadani. Cidda hadlasa waa arkanaa. Cidda maanta doonaysa
Haddii sidaa looga adeeganayo Ciro, Ciro miyuu ahayn laandheere laangaab ah miyuu ahayn?
yaa Inaad horta waxaa ugu la yaab leh inamadii Xirsi adeerka u ahaa ayaa hadlaya oo TikTok ka hadlaya.
Wasaaraddii warfaafinta waxaa loo dhiibay Axmed Faarax. Eeraboorkii nin Isxaaq waxaa looga qaaday Axmed Faarax. Axmed Faarax iyo Habar Jalana Xirsi dowladda macaarad bay ku yihiin, iyagoo maxaafad ah. Xirsi maxaafid yahay, wadan yahay, macaarad bay ku yihiin. Maxay tahay sababta? Ku soco.
Horta kayso waxa fiican markaan lecture-kayga jeediyo inaad wax weydiiso ama aad su'aalaha soo bandhigto. Anigu waxaan u sheegayaa in ummaddan waxa weeye maanta dee le waxbaan hogaaminaynaa ee meeshii fadhida, dee marxaladda ay ku sugan tahay waa marxaladda cidda wax la leh lagu casuumay. Horta cid siyaasad kayso wax isku siisa oo isku casuunta oo kursi weyn oo waxa weeye xisbi qaran hogaaminaya isi siisaa ma jirto. Adaa hore laguu siin lahaa, laakiin adigu aayar baad siisay, aayar oo dhalatay baad siisay. Kuwii aad siisayna aayar oo dhalatay bay leeyihiin ka soo baxa ciidamada qaranka oo adigaa arkaya waxa dhacaya. Marka horta dee xaafadii aynu ka dhalanay waxaasa hor yaalla. Inaar muudgal, muudgal de inaar muudgal kaysa dee dadka waa loo nin weyn baa meesha ka hadlaya, inaar baa duulihii weynaaye Abri Yunis baa meesha ka hadlaye.
Waar caaqilkii miyuu dhacay? Ma khadkaa tuuray talow? Waayahay, miyaan ku socdaa mise waxaad siinaysaa hablaha?
Waar waan anaa ka soconaynaa beri sii dhaba.
Ah.
Inaad isubal inaad waan kaaga baxaya. Kaysow, maxaad tuuraysaa?
Kayse ma jooga horta? Kayse, Kayse.
Salaamu calaykum horta, salaamu calaykum.
Bal u kaadiya dee, u kaadiya.
Bisinka maxaa saa isku garaacaya?
Waryaa, meeshu ma mukhbaarad ba dee? Waxay haayeen nooc markiisoo dee inaad waa nooc filmkaagu. Waa reer Kayse, Kaysow.
Waa ku soco, ku soco adaara.
Inaad hageline, maxaad noo tuuraysaa inaad?
Maxaan ku
Bal waxaad noo tuur.
Ku soco, ku soco, iska cawadow, siidaa, siidaa.
Ah, war markaa wuxuun baan idiin sheegayaa un dee. Horta Kaysow, inagu isfahmanaa. Waxa aad ka hadlaysaa hadda inaad waa wax jira oo saxa weeye, anna waxaan ka hadlaya wax sax oo jira. Marka reerkii Habar Yunis la odhan jiray ee xisbiga Wadani kusoo tiiriya tacabeelay ee aayar ummadda ku casuumay, ee ummaddii ay ku casuumeen waa kuwa jiidaha ka soo baxay ee TikTokyada ka hadlaya, ee ka hadlaya Instagramka, ee ka hadlaya Twitterka, ee waxa weeye spaceka ka hadlaya, ee all smartphone ka wada hadlaya wey. Marka adiga inaad isbaanaysaan oo aad idinka laftiinu aad dib iskugu noqotaan dee weeye. Kaysow, dee siyaasaddana laisma amaahiyo. Cid adiga siyaasad ku amaahisay oo kursiga aayar kugu keentay ma jirto. Kursiga sidii aad ku timi waad garanaysaa. Xiniyaad ku timi, dhiig baad ku timi, dhaqaale waxa weeye ummaddu ay leedahay, ummaddan ay leedahay Habar Yoonis ama Garxajis ayaad ku timi. Marka bal dadkii waxa weeye casuumay Xirsi ee dadkooguna meelahan ay ka hadlayaan ee ay xisbigii iyo qarankii ay daba taagan yihiin, bal gocondhay dib isu baandhay ee ilmaade hayaano. Ereygan maanta ina hor yaalla waa ereygii uu xukuumad ma haysaan oo waa ogtihiin xukuumaddii halkay u jahaysatay. Dee markaa iska daba wareeg iyo iyaynaan maalin walba ku jirin iyo ruwaayad. War heedha Kaysa, wuxuun baa inala gudban inayn ummadda waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaqa aynu wax la qaybsano. Waxay ku soo celcelinayaan maanta xukuumaddii magaranaysaa ay gocondhadii gacalibaaxdhiisneed ay ku soo celcelinaysaa Habar Yoonis baa la neceb yahay. Cid neceb ma jirto. Habar Yoonis 67% baa lagu doortay, Cirraa ku fadhiya. Geela duqdiisa durduriso arankiisina uu ka daba durdurin doonaa. Marka Cirra hadduu durduriyey oo uu durduriyey ummado kale, dee ummadda waxa weeye uu sheeganaya ee uu awalna waxa weeye ku abtirsanaya ee kursiga geysayna meelo kale u durdurisay. Dee marka ayaa la isqoonsan, hogaankii baa inaga lumay. Marka taa ha joojiya, taa ha joojiyo. Tolkiin Kaysow, tolkiin ma garanaysaa la dareen noqda sida caadiga ah. War aad iyo aad baan kuu salaamaya niyo malaa hadalkaygu niyo unaadan waa kugu mindiye, waa lagu hanjabay baan umalaynayaa Kaysow. Waa ku salaamaya godow.
Sida inanta hablaha.
Waaye inaadeer, salaamullah, salaamullah.
Waa Kaysow, waa sii degaya, waa ku sii salaamaya.
Hablaha udaa, hablaha udaa, hablaha udaa. Yaa qaadanaya hablaha, labada hablood? War yaa qaadanaya? War godow, hadal marka.
War anigaa hadlaya, anigaa hadlaya, ha.
Xisbiga Wadani.
Waxa weeye Way eyda hadalka suldaan miyaad
Xirsi. Waqooyigooda walwaal.
Dee geela awrka hasha loo tuuyaaye waxba hay tuunin aniga.
Kayso. Anigaaba kasoo wada horeey mada men hadlay.
Asalkaba aniga.
Dhameeye, sug, ha dhameeye.
Ha, horta nimanyow, Xirsi ma diidanin. Xirsi waa guddoomiye xisbiga. Haddee waa ninaan la soo shaqaynay, waa ninaan garanayo, waa ninaan telefoonkiisa aqaano, waa ninaan haddii isku xidhannahay, waa nin aan gelinka hore haddaan gurigiisa tegi waayo gelinka dambe aan tago, waa ninaan aqoonta aanu leeyahay. Anu maba aqaano ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo meel laga helay iyo telefoonkoodii ma aqaano. Maxaan uga socdaa?
Ciidankee Xirsi ma Wadani baa?
Waxaan uga socdaa.
Muxuu yahay Xirsi?
Inaar waxaan uga socdaa horta inaanaa Xirsi diidanayn ee waxaanu diidanay waxa weeye Xirsi inaanu waxba la joogin, inaanu qabiilkiisii wadan, inaanu dadkiisii wadan, inaan maanta haddii TikTok laysugu yimaado aanad soo helaynin Tiim Xirsi oo xusbiga Wadaniya oo beesha Habar Jeclaa oo intay afar qol soo furteen, loogadii xusbiga soo qaateen, dowladda iyo xusbiga Wadani taageersan soo heli maysid oo beeshaa Xirsi ee Habar Jeclaa. Haddaad wareegto oo wareegto oo wareegto, soo heli maysid. Horta Habar Jeclo ninkan ma wadato. Waxaan leeyahay, war Habar Jeclay, dee soo raaca, soo raaca oo Kulmiye Kaah baa ku dhex milanteen, ku dhex milanteen oo shaashadda u garaacisaane. Soo laabta, soo laabta oo Waddani baa leedinaa guddoomiye ka tiini.
Kuma taallo, soo laabto eeg, kuma taallo. Waan aragnaa Xirsi reerkiisii inay ka soo baxa oo macaarad yihiin. Waad aragtaa waxa Waad aragtaa waxaan leeyahay.
Haye. Wallaahi.
Waa Xirsi jifadiisi wey. Maxaa Xirsi
Le war dee waanu falannay, waanu falannay Kaysow, waanu falannay, waa nala falay. Markii horena waa nala falo, xusbiga fal baa nalagaga qaadaan u malaynaya. Maantana falkii baanu dabada haynaa, waa annagaa u gacan haadinayna ilmaadareyaal soo noqda. Bal hadda eega, hadda waaba baryaynaa.
Anfaaroo fal baa qoran, reer Daahirkaa falka yaqaanaye, yaa ini falay?
Dee waxaana faray Xirsiya tiimkiisa ayaana falay. Bal ninkan aanu baryaynaanu, tolkii la baryaynaanu, magaca iyo sharafta iyo Codkaagu ma saxna Kaysow, codkaagu waa earphone-ka kaa xun.
Falka waa Sii daawa, ku maqlay waa adiga.
Waxbaa maaha kaa dhex jirjiqlada ee dadkaa inoo kala sheegi doonee. Bal hadda eeg, haweeye, waad arkaysaa. Iyo sharaftii iyo taariikhdii baanu la baryaynaa. Adeeg, war ninka reer Daahir taariikh buu doonayaa. Ninka Abakar Muuseyna Xaashina asagaa taariikhda raba. Adigu inankiinan taariikhdiisa iyo magaca taariikhda Axmed Faarax iyo magaca jilibkiisii hoose muxuu ahaa ama reer Laaguha. Adeeg, maa ka shaqaysaanoo nala shaqaysaanoo xusbiga nala duulisaanoo. Adeeg, hata hadhow yaan lasoo kala cabanin. Hadhow Xirsi waxaanu ka rabnaa Habar Jecloo midaysan. Xirsi waxaanu ka rabnaa Habar Jecloo midaysan.
War midaysa cod Kaama geline, ninkaan maa naga tuurtaan?
Dhaqaalihiiniyo midaysan. Dee waa la tuurayaaba.
Ninkan reerkiisii ninkan kuguma ma Wadaniba, ma Kulmiya Xirsi, ma Kaaba, muxuu yahay?
Waa la tuurayaa. Laakiin
Soo ka reerkiisi kule ka soo baxa, ka soo baxa. Waa ninka keliya ku jibinayabe, waa mucaarade.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Waa taa dee, waa taa maskaxdii, waa taa maskaxdii Garxajis.
Waar aniga qaadanaya, aniga qaadanaya. Salaam calaykum.
Soo dhigo hadeeg maskaxdii qaado. War inantaasi waan kusoo noqon doonaa, inantaasi waan kusoo noqon.
Okay. Okay, thanks another. Waxaan doonayaa inaan iraahdo horta
Wadani.
Waxaan doonayaa inaan iraahdo ood markii horena ka dhawaajisay sababtay soo saartay meesha aniga.
Gadabuursi baa ku wareegaya reerkaa, Gadabuursi baa Wadani.
War waa maxay dee meeshan? Waa maxay? War ma hadlaa?
War muud noo gal.
Bisinka kolba mid soo galay unbaa dhinacay qabsanaye.
Maxaa Muud qaada, qaada, muud baa saaree.
Okay, thank you. Inaad Kaysa waxaad ka hadlaysay oon usoo koray meesha askartii soo baxday iyo waxa. Inaad maalintii dhaweytoole.
May Inaad sug sugan kaana dhiciyo. War reerkaan Xirsi waa Wadani, odayga Xirsi waa Wadani, xirsiga Wadani Hogaamiye ka yahay waa soomaad garan.
Aad iyo aad.
Reerkiisii baa noogu xunba oo ka soo baxda nagu haya oo meel kasta ka fadhiya.
Aad iyo aad.
Xirsi waa inaan iska tuurnaa baa taagan annagu.
De inaad horta qofka bini'aadamka ah waa kii xisbiga wax gashta, waa kii dadkiisa mideeya, waa kii mucaaradnimada ka ilaaliya, waa ka meel sii xaadho uu hadhow toole ku dee isagu uu ku laandheereeyo, ma garatay?
Waka.
7000, ha, 7000 inaadeer oo nin baa loo qarameeyey oonan qabiil kale loo qaramaynin. 7000, 7000, halkii nin $200 buu qaadanaya. Xisaabta haddii lagu dhufto 1,400,000 oo dollar weeyaan. Halka qabiilee maanta reer Sheekh Saxaaqa ama reer Somaliland ee 1,400,000 oo dollar jeebadooda ku dhacaysa oon Habar Jeclahayn waayo.
Ma jirto.
Dee runta ha la isku sheego. Intii hore ciidamadii la qarameeyey ka tag iyo intii hore qaramaynta ku jirtay.
Waa
Ciro 7000 oo qof buu maxay qarameeyey. Meelaan dagaal jirin, meelaan waxba jirin. Kacdoon baa la yidhahdaa, kacdoon waxa la yidhahdaa, qabiil baa la yidhahdaa.
Kacdoon ciidan qaran baa la yidhahdaa. Ka hor imaansho waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayday, dowladeed waxaa la yidhaahdaa. Dad aanan biritoole doonaynin dadkii ay u codeeyeen inay u codeeyaan, dee mucmaamad iska qaadid baa la yidhaahdaa. Waa message xun weeya inay reerahoodina intay soo fadhiistaan dhinacna lacagtii laga qaato canshuurtii dowladda oo 1,400,000 oo doolar inama yar ay ka qaataan oo yidhaahdaan macaana, dhinaca kalena ka yidhaahdaan maxayda ka soo baxa, ka soo dareera, ka soo socda. Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Gadab Guursi buu ku dhimanayay bari weligeed buu bari hubka kiisa wacan iyo maxay ahayday ciidankaba bari la geynayay. Carro kaloo bini'aadamiyo la ilaalinayana mahayne, carar majeer waxaa la ilaalinayay Habar Jeclo. Marka maanta raggii la qarameeyey ee la wanaajiyey waan kala dooranaynaa iyo qabiilkiisa iyo Xirsi baa kala socda. Dee taas caqligal ma ahee adeer, siinka iyo saadka halays waafajiyaan leeyaanu waana kuu soo dhigay.
Waa sax.
Waan salaamaya.
Muudgal maxaa kii waa laa Waa naga tag, waa naga tag.
Waa soo salaamaya.
Kii waa laa wey aabbahay salaanta waa caayina, naga tag. Kii waa laa wey. Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Walaalayaal, waxaad ogeydeen in Xirsi uu ahaa xisbiga Wadani. Waxaad ogeydeen in xisbiga lagu wareejiyo, guddoomiyaha xisbiga laga dhigay. Waxaad ogeydeen in TikTok iyo barnaamijyada aana ka arag hal qof oo Xirsi wato. Waxaad ogeydeen 2017kii markii Xirsi uu Cira watay inaan ku dhacnay xisbigii dhacnay, firimbi qaadanay, firimbi biba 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 biba, codba ma hayo. Maanta waxaa dhacday reerkii Xirsi in TikTok iyo baraha bulshada ay taagan yihiin ciidanka qaranku ha ka soo baxaan, ka soo baxa ciidanka qaranka, baayo hoogay, futada igaga dhacday, dhabarka igaga dhacday, xaar baa iga socda, oohin dadkii waa qabiilkii Xirsi wey. Xirsi ma muxaafad baa reerkiisu? Xirsi ma guddoomiye Wadani baa? Xirsi huuse Xirsi, huuse Xirsi ma qiyaamu wadaa xisbiga Wadani? Muxuu yahay Xirsi? Ma mucaarad baa mise waa muxaafad? Siida ayaa qaadanaya.
Anigu ma qaataa adeer.
Anaa qaadanaya.
Siida.
Anaa qaadanaya. Waad mahadsantihiin. Horta xisbiga Xirsi Xaaji Xasan wuxuu ku helay si yaroo dhib yar. Waxay hedel hawlay kaa gelin, Allah iyo kula fududa. Meesha waa la arkayaa. Xirsi walaal, waxaabad maanta aad ugu dheeldheelin oo u arkaysaa halkay Habar Jecla joogto, waad arkaysaa halka ay martay, waad arkaysaa halkay ugucdeedu tahay, waad arkaysaa. Habar Jeclo siday Indhadeeqa sheegtay, 7000 oo ciidanaa loo shaqeeyey, intaasoo wasaaradoodba mashaqaalo kale hoos ahaan iyo dalagdalo kale mashaariic. Horta maanta bahasha ay qaateen dee meel bay u xabaan gurteen oo kah bay u xabaan gurteene. Dee xirsigan xisbigan Wadani dee xaggaayo gobolka Awdal baan uga yeedhaynaa, anagu xaggaayo gobolka Awdal baan uga yeedhaynaa. Ninka inaad bahasha soo wareejisiin Garxajisow mayna wanaagsanayn. Waa kuwan Habarawal Awdal Awdasha haye, ninku wayni sidee meeshii aqlabiyaddana inaga siiyey, bahasha kusoo wareejiya Awdal, baalka Awdal baan ka soo dhaweynaynaa yaa.
Waa yahay. Eeg, horta waa runtii ninkaas, waayo nin reerkiisa wata ayaa xisbiga in lagu wareejiyey ay tahay, anigu waa tanaamsanahay. Laakiin nin isagoo maxaafid ah oo haddana macaarad ah oo reerkiisii laga seexan laayay TikToka barnaamijka laga seexan laayay, Xirsi reerkiisii ka soo baxa, madaxa igaga dhacday, dhabarka igaga dhacday, futada waana lagu shaqaysanayaa, annagu ma askar baa nahay. Nin reerkiisii nooca u hadlayaan oo hal qof oo taageera aan wadan. 2017kiina intii lagu dhacay firimbi aan qaadanay, firimbi dambe inaan qaadano oo xisbiga firimbi dambe u qaadan biba biba dooni mayno walaalayaal. Walaalayaal, firimbi waa runtaa ninkaa Samaroon. War Samaroon xisbiga lagu wareejiyo, war Samaroon xisbiga lagu wareejiyo, anigu saasaan aaminsanahay. Yaa qaadanaya walaalayaal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa qaadanaya inaad
Tiida.
Marka hore waa idin salaamaya.
Kaaqaad soo dhowaa.
Kolley arrimo badan meelo yar meelo badan baa taataabateen. Okay, antayda ku socdo Xirsi iyo anigu isku qabiil baanu nahay, naabar jeclaa baanu musaaba kula. Dabcan Xirsi xisbiga Wadani wuxuu ka yahay guddoomiye. Anagu beel ahaan maanaan geyn Wadani.
Adigu ma ku jirtaa kuwa waxaa tahay kuwa madaxweynaha raba inay fuulaan in Xaashi baa adigu tahay ama taageersan tahay waaya.
wadano.